مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا، أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ونقول للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. كم عزمتم واجتهدتم، في الليالي كم سهرتم، وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين. كلكم جد وهمة، وعلى الأخلاق قمة، في القلوب المدن همة، قدوة للحائرين، قدوة للحائرين.
كتاب الله أحيانا، وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا، فلا عرب ولا عجم، فلا عرب ولا عجم.
Macno weyn xambaarsan. Ardayda labaad inoo akhriso Kitaabullaahi, ina macno weyn bay xambaarsan tahay, laakiin haddaan soo koobo, waa jeclaysiin cunuga la jeclaysiinaya kitaabka Qur-aanka uu dhigana la jeclaysiinayo wey. Maadaama uu ka soo baxay tababarka, uu hadda ka dambeeya kitaabley toos u noqon doono, loo baahan yahay mas-uuliyaddaas qaadi rabo u socdo inuu u diyaar u yahay nafsiyan, maskixiyan, aqli ahaan u diyaar u yahay loo baahan yahay. Qolada u dambeysa hadda qaadi doonta nashiidada waa qolada alifleyda, waa qolada yararka ah weye. Nashiidada qaadi doonaana waa nashiido xasuusinaysa ama ku tarbiyanaysa Ilaahigiis iyo diintiisa iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, ku tarbiyanaysa tarbiya Islaamka. Waxaan leeyahay marka soo dhawaada, halkan istaaga, wixii wiila geeskan, wixii gabdhaha geeskan.
ما كتاب القرآن؟ وما دين الإسلام؟ أول أركان الإسلام الشهادة الإيمان، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ما أحلى صوت الأذان، الصلاة يا إسلام. ما أحلى صوت الأذان، الصلاة يا إسلام. أنها هيا ما تتأخر، قامت الصلاة أكبر. هيا لا تتأخر، قامت الصلاة أكبر.
من هو ربك؟
الله ورسوله محمد. ما كتاب القرآن؟ وما دين الإسلام؟ أول أركان الإسلام الشهادة الإيمان، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله. Allah magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allah soo Arraxmaan, naxariista ku tilmaamna. Allah soo Arraxiim, addoommadiisa u naxariisanaya. Cama shaygee bay yatasaa'aluun, isweydiinayaan. Caninaba, warkii xaggii maxay iska weydiinayaan? Warkii alcadiim weynaa, alladii warkaasoo hum ayaga fiihi dhexdiisa mukhtalifuun, kuwa isku khilaafsan ay yihiin, bayna musadiq wa mukadib, mid rumeeyey iyo mid beeniyey ayay iskugu khilaafeen. Kalaa, ka jooga, sayaclamuuna, way ogaani doonaan, caaqibata takdiibihim, beenintooda ciribteeda dambe. Uma intaas kadib, kalaa, ka jooga, sayaclamuuna, way ogaani doonaan. Alam najcal, miyaanan yeelin, al-arda, dhulka miyaanan ka yeelin, mihaadan, gogol, waljibaala, buurihiina miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo, wakhalaqnaakum, miyaanan idin abuurin, aswaajan, idinkoo noocyo ah. Wajacalnaa, miyaanan ka yeelin, nawmakum, hurdadiina, subaatan, raaxo ama mid daalka goysa. Wajacalnaa, miyaanan ka yeelin, alleyla, habeenkii, libaasan, dhar mid idin asturo. Wajacalnaa, miyaanan ka yeelin, annahaara, maalinkii, macaashan, macaashan ay dii caysh, nolol mid u saaxiib ah. Wabanayna, miyaanan dhisin, fawqakum, korkiina miyaanan ku dhisin, sabcan, todobo, todobadaasoo shidaadan ad adag. Wajacalnaa, miyaanan ka yeelin, wajacalnaa ay khalaqna, miyaanan abuurin, siraajan, faynuus, faynuustaasoo wahaajan, walacwalaclaynaysa ama ifid badan. Waa qoraxda. Inaan waanzalnaa, miyaanan dejinin, min almucsiraat, daruurihii maroojismaya xaggooda miyaanan ka dejinin, maa'an, biyo, biyahaasoo sajaajan, shubmid badan. Linukhrija, inaan soo saarno darteeda ayaan usoo dejinay biyaha, bihi, biyaha sababkooda inaan kusoo saarno, xabban, badar, iyo wanabaatan, daaq, iyo wajannaatin, beero, beerahaasoo alfaafan, isku maran ama isku duuban. Ina yowma alfasl, kala saaridda maalinkeeda, kaana, wuxuu ahaaday, yowma alfasli, miiqaatan, mid lagu waqti qabtay. Yowma, maalin ayaa lagu waqti qabtay, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, buunka dhexdiisa, oo fata'tuuna, aad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox ah. Wafutixat, waa la furay, asamaau, samihii, oo fakaanat, waxay ahaatay, abwaaban, irido. Aydan waxaa la mid ah wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii, oo fakaanat, waxay ahaadeen, saraaban, dhalanteed. Ayadan waxaa la mid ah watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Ina jahannama, naarta jahannam, kaana, waxay ahaatay, mirsaad, mid cimilgal badan, lidaaqiina, kuwa qooqay u cimilgal badan, ma'aaban, meel ay u noqdaan ayay ahaatay. Laabisiina, xaal ay ku nagaanayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda, axqaaban, waa isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda kuma dhadhaminayaan, bardan, qabow, iyo walaa sharaaban, cabitaan toona.
Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allah soo Raxmaan, naxariista ku tilmaamay. Allah soo Raxiim, adoomadiisa u naxariista. Allah soo Raxmaan, naxariista ku tilmaamay. Allah soo Raxiim, adoomadiisa u naxariisanaya. Hal ataaka, ma ku yimid, Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, xadiisul ghaashiya, tan wax dabosho warkeeda. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinkaas, khaashicatun, mid khushuucsan weeye, caamilatun, mid shaqaynaysa weeye, naasibatun, mid dhibtoonaysa weeye, taslaa, mid gelaysa weeye, naaran, naar, naartaasoo xaamiya, aad u kulul. Tusqaa, waa la waraabinayaa, min caynin, il xaggeeda ayaa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniya, kuleylkeeda meel gaaray. Laysa lahum, wajiyaal uma sugnaanin, dacaamun, cunto, ilaa min dariicin, geedka dariic la yiraahdo mooye, laa yusminu, Laa yusminu wax ma cayiliyo, walaa yuqni mana deeqo, min juucin gaajo xaggeeda wax kama deeqo. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaas naacimatun mid barwaaqaysan wey, lisacyihaa camalkeedana raadiya mid raali ku ah wey. Fii jannatin jannada dhexdeeda ayay ku sugantahay, jannadaasoo caaliya sareysa. Laa tasmacu ma maqlayso wujuuhda wajiyaalka fiiha jannada dhexdeeda kuma maqlayso laaqiyatan kelmad bilaash ah. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il, ishaasoo jaariya qulqulaysa. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro, sariirahaasoo marfuuca la koryeelay, iyo wa akwaabun koobaab ayaa ahaaday, koobaabkaasoo mawduuca la dhigdhigay, iyo wanamaariqu barkiimo ayaa ahaaday, barkiimahaasoo masfuufa la sasafay, iyo wazaraabiyu qadaa'ifadu ayaa ahaaday ama rogaag, rogaagaasoo mabthuutha la fidiyey. Afalaa yanduruuna miyaysan fiirinaynin ila alibili geela xaggiisa, kayfa sidee baa khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i cirka xaggiisa miyaysan fiirinaynin, kayfa sidee baa ruficat loo fidiyey loo koryeelay, wa ila aljibaali buurihi xaggooda miyaysan fiirinayn, kayfa sidee baa nusibat loo taagay, wa ila alardi dhulka xaggii miyaysan arkaynin, kayfa sidee baa sudixat loo fidiyey. Fadakir waani dadka, inamaa anta adiga mudakir waaniye unbaa tahay, lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaydirin mid lagu diray, ilaa laakiin man qofkii tawallaa jeesta oo kafara gaalooba, fayucadibuhu qofkaas waxaa cadaabayo Allahu Alle alcadaaba cadaabka ayuu ku cadaabaya, cadaabkii alakbar ugu weynaa cadaabyada. Ina ilaynaa xagga annaga ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, uma intaas kadib ina calaynaa korka annaga ayay ahaatay xisaabahum xisaabtooda.
Waxaan kusoo khatimaynaynaa xafladeena barakeysan insha Allah aayaadka Ilaahay. Waxaa noo akhrin doona Alqaari Raxmaan Sharmaake.
Akbir.
Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
ما شاء الله.
Xafladdii bandhigii wuu noo dhammaaday. Markaan insha Allah waxaan bilaabanaynaa kelimaadkii. Waxaan siin doonaa kelimad Sheekh Jacfar oo martino ah. Waxaan kaloo kelimad siin doonaa waalidiinta, laba waalid oo ka mid ah. Kadibna waxaan kelimad siin doonaa maamulaha guud ee madrasada markaska Imaam Shaatibi ee Mustaqbal Academy soo socda insha Allah. طيب، تفضل Sheekh Jacfar, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka hore Ilaahay mahad iska leh, Ilaahaygii nagu kulmiyey makaankan daahirka ah, wujuuhdan ama wejiyaashan oo ifaaya oo nuuraaya, sharaf iyo qiimo leh, inaan idinkala soo qayb galo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana Ilaahay ku mahadinaynaa nicmada Ilaahay uuna siiyey oo aan la xisaabi karin. Nicmada qof kasta markuu dib isku fiiriyo, inta aanan ujeeddada aan kelmadayna aan u gudigalin, waxa waaye nicmooyinka Ilaahayna siiyey lama soo koobi karo. Qof kasta oo annaga naga mid ah ee hadduu asaga dib iskugu noqdo, inta nicmo Ilaahay uu siiyey hala koobo haddii la yidhaahdo, lama koobi karo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicmada Ilaahay idin siiyey haddii aada isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Horta taas waa mid waayo. Midda kale, qofka bini aadamka ah nicmada uu haysto wuxuu dareemi karaa waxtarkeeda markuu waayo. Miithaal hadda haddaan ismiithaalino, annaga waxaa Ilaahay na siiyey nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah indhaha aan wax ku arkayno. Hadda dhammaanteen waxbaan u jeednaa, soo maha? Waa nicmatu min Allaahi, Ilaahay baana siiyey. Annagana xoolaheena iyo xooggeena iyo magaceena iyo ma aanan ku gadanin, waa nicmo Ilaahayna siiye waayo. Haddii masalan hadda nicmadan waxaa dareemaya qiimaha ay leedahay, waxaa dareemaya qofka indhoolaha aan waxba arkaynin. Maanta qofka aan waxba arkaynin haddii la weydiiyo, "Adduunyada maxaad ugu jeceshahay?" "Indhahay ilaa inuu indho Ilaahay siiye ayaan jeclaan lahaa," u leeyahay. Laakiin adiga maanta waxaad haysataa Ilaahay baa ku sii, soo maa? Waa nicmatu min Allaahi. Adiga ha fiirinin waxa adiga kaa maqan, ha fiirinin, laakiin waxa adiga aada haysata fiiri. Dad badan baa waxa waaye haddii aad weydiisato oo su-aalo weydiiso oo mise kula hadlo, qof wuxuu ku dhihi karaa: "Aniga kana iga maqan, lacag la-aan ahay, saan waaye, kana iga maqan, ilmo la-aanaan ahay." Waxyaabo fara badan oo ka maqan qofka inuu kuu sheegaa laga yaaba, laakiin wuxuu asaga haysto uusan markaas dareensanaynba. Nicmada asaga uu ku jiro maba dareensanaba, laakiin wuxuu dareemayaa, fiiri, qofka oo faqiirka ah oon waxba haysanin la yidhaahdo, "Ishaadii adduunyadan malaayiina lagu siinaya, ishaan ha lagaa qaato," ma ogolaanaya? Ma ogolaanayo. Maca daalika wuxuu ku leeyahay wax ma haysti. Dadka qofka ugu taajirsan, sheekh baa hadda ka hor wuxuu ka sheekeynaya, nin baa wuxuu ii sheegay salaadii dukan waayuna taxi uu waday, meel uu igu dejiyey masaajidkii. Markaan soo dukaday, ninkii taxi uu dhex fadhiyaa ugu imaaday. Waa nin qof muslim ah. "Marnima maxaad u dukan weysu?" yiri. Markaasuu yiri: "Wakti aan ku dukado ma hayo," yiri. "Wakti aan ku dukado ma hayo," yiri. Mashquulaad iyo dhib iyo waxbuu sheegtay. Markuu dhibaatadii badan uu sheegtay baa waxaan ku dhahay buu yidhi: "Adiga maanta hadda dhibaad sheeganaysaa, aniga waxaan ka imid," buu yidhi, dowladaha dowladda ugu qanisan ayaan ka imaaday. Qof baa waxaa jira, qof waxaa jira oo taajir ah, wuxuu yidhi il bini aadana u baahan yahay in ishaada laga adi maadaama dhibaato aad sheeganayso, ishaadaa la rabaa inaa intaasoo malaayiin lagu siiyo, diyaar mu tahay yuri. Wuu xanaaqay marka.
Wuu xanaaqay. Ishayda seeba ani lacag ugu bixinayaa wuri. War lacag badan aad qaadanaysaa, tagsigan rafaadkan waa ka baxaysaa, rafaad dhibkan waa ka baxaysaa, si fiican aad u cibaadaysanaysaa, hal ilna waad haysataa, halna gadanayo. Wuu xanaaqay. Adduunyadoo dhan haddii la isiiyo ma rabo yiri. Markaasaa waxaan hadda ishaa adiga saa ugu dhegan tahay meeqay kugu fadhidaa buu yiri, meeqaa ka bixisa? Markaasuu yidhi aniga ma gadanin buu yidhi. Yaa ku siiyu yidhi? Ilaahay. Ilaahay ku siiyeyba ma waxaad awoodi weysay inaad nicmada Ilaahow isiisay waan kugu mahadinayaa aad 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa aad hor istaagto, miyaad u quuri weysu yidhi oo bilaasha kugu sii? Ninkii markii isbeddel ku dhacay, maalintii ka dambaysay salaad ma joojinin. Marka qof wuxuu garanayaa nicmada. Hadda maanta haddii mithaal lagu dhaho, waxa waaye labadaada keliyood mid ka mid ah yaa lagaa gadanayaa, waxa allaala waxa rabtaa lagu siinayaa, ma yeelaysid. Yaa ku siiyey? Allah, soo ma? Marka nicmo weyn waan haysanaa, mithaalna usoo qaadanaya. Nicmooyinkaas Ilaahayna siiyey waxa waaye waxaa lanaga rabaa inaan Ilaahay ku mahadino oon Ilaahay ku shukrino. Sideen Ilaahay ugu mahadinaynaa? Kow, markaan Ilaahay ku mahadino maxaan helaynaa? Qodobka koowaad waxaan fiirinaynaa nicmada. Waxaan ugu shukrinaynaa saddex arrimood. Kow, waxaan ugu shukrinaynaa qalbiga. Qalbiga seen ugu shukrinaynaa? Qalbiga ma hadlaaye. Waxaan ugu shukrinaynaa Ilaahay nicmo weyn inuu isiiyey inaan qalbiga gashto, nicmo weyn inaan haysano. Ani hadda lacagna ma ka hadlin, wax kalena kama hadlin, waxyaabaha anaga naga maqanba kama hadlin, wax annaga haysano un waay. Nicmada adiga aada haysata maanta waxaad ugu shukrinaysaa qalbiga inaad ugu shukriso. Seed qalbiga ugu shukrinaysaa? Nicmo weyn inaad haysato. Masalan qofka inuu nicmo weyn markuu haysto, qof ka nicmo badan markuu fiiriyo tiisi ma arkaayo, wuu yasayaa, wax ka maqan buu fiirinaya. Laakiin midda adiga aada haysato markaad fiiriso, waxaad ogaanaysaa dadkaa liita inay jiraan. Haddaad indho wax ku arkaysa aada haysato, dad aan waxba arkaynin soo ma jiraan? Nicmo weyn ma haysatido. Maxaa lagaa rabaa? Nicmo weyn inaad haysato, inaad qalbi ugu shukrisaa la rabaa. Qofka aan waxba maqlaynin, adiga waxbaad maqlaysaa. Hadda waan ismaqlaynaa, soo ma? Ma lacagaan ka bixinay? Ilaahay ma lacagaan siinay? Ilaahay baana siiyey, soo ma? Dhagaha anaga hadda aan wax ku maqlayno waxa waaye waa nicmo weyn inay tahay inaan dareenno waay. Carabkaan aan ku hadlayno, dad badanoo hadli karinaa jira, soo ma? Annagan inaan Ilaahay ku mahadino waayo carabkaan nicmo weyn inaan haysano, qalbiga inaan ku mahadino. Labo, inaan carabka Ilaahay ku mahadino, inaan carabka inaan ku dhawaaqno. Qalbiga waxa waaye waxaan uga mahadinay nicmo weyn inaan haysano. Labo, waa inaan mahadcelinta afka ka muujinaa. Sideen afka ugu muujinayna? Waalaana baray. Mithaal, nicmada aan haysano diintaana bartay sidaan Ilaahay ugu mahadin lahayn, carabkeena saan ugu mahadin waalana baray. Koob mithaal aan soo qaadano, marka aan seexano waxa waaye waa dhimasho yar, soo ma? Qofka adduunka ma warqo wax dhacaya, waa hurday, laakiin dhimasho yar ku jiraa. Dad badan oo say u seexdaan nafta laga qaadanaya ma jiraano. Adiga markaa soo kacdo, waxaa lagu jideeyey inaad nicmada Ilaahay ku siiyey oo ku soo kiciyey inaad Ilaahay ku mahadiso carabka. Maxaa la leeyahay? Maxaa lagu ducaystaa? Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa Ilaahay baad ku mahadinaysaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygiina soo nooleeyey marku uuna dilay kadib, haddana xaggiisa ayaa lanoo ururinaya, aakhiran aadaynaa. Marka carabka waxaad ugu mahadisay nicmada Ilaahay ku siiyey baad muujisay, carabkaad ka muujisay. Mithaal, raashinka aan cunayno, xabadda muunfada ah, mithaal haddaan usoo qaadano xabadda muunfada aan cunayno, intaan baxno oon dukaanka tagno amise meel aan tagno aan soo iibsano, lacagteena aan kusoo gadano, meeqa meelooday soo martay muunfada, xabadda muunfada ah? Masagadii la abuuray iyo geley waxay ahaataba iyo makiinadii lasoo marsiiyey, shaqadii lasoo qabtay, kulligeeda yaa kusoo diyaariyey? Ilahay baa kusoo diyaariyey. Adiga waxaad arkaysa xabadda muunfa haddii lagu dhihi lahaa wax kasta oo soo maraysa adiga la keenso haddii lagu dhaho, ma awoodi kartaa inaad beertii adiga abuurto? Qof kasta beerta asaga ha abuurto. Beer ma abuuri karnaa? Makiinadii ma keeni karnaa? Beertii maxaa ku rahdaa ma gooyin karnaa? Waxa ma samayn karnaa? Cajiinkii ma samayn karnaa? Wixii oo dhan asagoo diyaarsan baa wax yar kusoo galatay, soo ma? Yaa kuu sameeyey? Ilaahay. Waad cuntay, waad ka dheragtay. Markaad cuntay maxaa lagu jiday? Waa nicmo Ilaahay ku sii, soo maa? Maxaa lagu dhahay?
Ilaahay ku mahdi nicmadaas weyn Ilaahay ku siiya, carabkaaga ku muuji. Maxaa la leeyahay markii raashinka laga dhergay? Maxaa la dhahaa? Alxamdu lilahi aladi adcamanaa wa saqaana wa jacalnaa min almuslimiin. Ilaahay ma hadlayna quudiyey, Ilaahay na quudiyey. Haddaan Ilaahay ku quudinin, waxa dad badan oo wax cuno la sooma jiraan oo wax cuno la, Ilaahay baa ku siiyey adiga. Adiga waxaad arkaysaa, waad tagtay dukaanka tagtay, wax yarkaa soo gadatay oo diyaarsan oo aad karsanayso mise karsan cunayso, dhibaatadii iyo rafaadkii oo dhan adiga ma lagu marsiinin, lacagtaada kusoo gadatay, lacag yara kusoo gadatay, markaasaad cuntay, Ilaahay baa kuu fududay, soo maa? Inaad Ilaahay ku mahadiso nicmo weyn waaye. Markaad dheragtayna inaad Ilaahay ku mahadiso oo carabkaa ka muujiso. Miithaal ka soo qaadanayna, qofka markuu u dhergo, Ilaahay calooshiisii markuu u kala shaqaysiiyo, kuwana meel la geeyo, dad badan oo waxay cunaan aan ka soo baxaynin soo ma jirto, saxarada laga bixiyo. Ya adiga markaa intaad musqusha tagto, wixii oo dhan ku dhibaayo oo dhan waxa mar aad iska dhigto, soo nicmo maa? Ilaahay waa kugu xili karay, soo ma? Markaasaa waxaa lagu dhahay, markii aad musqusha ka soo baxdo, Ilaahay ku mahdi: alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wa caafani. Ducooyinkaas oo dhan ilmaha waa la baraa, annagana waalidiintana inaan akrinaa la rabaa. Maxaa yeele nicmo weyn baa Ilaahay ku siiyey. Haddii lagu dhaho waxa waaye biyahan yarka oo 10-ka shilin la gadaayo, haddaad oon u dhimanayso, xoolahaaga aada haysato oo dhan nus ma dhiibaysa haddii lagu dhaho, bahashaas yarta ah waad gadan lahayd. Haddii intaas aad cabtay oo haddana lagugu xiro kaadida lagugu xiro, inta kale haddana ma bixinaysaa lagu dhaho, waa bixin lahayd, soo ma? Waa biyahaas yarka ah waay. Ilaahay baa nicmadiis. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey oo aad ka nicmadaas aad heshay, banaanka marka aad dhigtay oo wixii aad iska bixisay, Ilaahay baa kuu fududeeyey. Markaasaa la rabaa nicmadaas weyn oo Ilaahay ku siiyey oo qalbiga aad ugu shukrisay, carabkan inaad ku muujiso. Miithaalna usoo qaadanayna inta meelood oo qofka markuu indhiso jidkiisu dhan ayaa furfurmaayo, alxamdu lilah ule Ilaahay ku mahadinaya, soo ma? Ilahay baa ku mahadinaya nicmo Ilaahay ku siiyey. Waa diintu waxay noo diyaarisay qaabkan Ilaahay ugu mahadin lahayn. Qodobka koowaad waxaan dhahnay nicmada Ilaahayna siiyey inaan qalbiga Ilaahay ugu mahadino oo nicmo weyn inaan haysano. Labo, carabka inaan ka muujino. Saddex, xibnahan inaan Ilaahay ugu mahadino. Xibnahan yaana siiyey? Gacmaha, lugaha, dhegaha, waxaan dhan yaana siiyey? Allah, soo ma? Inaan Ilaahay ugu mahadino. Seen Ilaahay ugu mahadinayna xibnahan? Xibnahan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan Ilaahay ugu shukrino. Seen Ilaahay ugu shukrinaynaa? Gacantaan waxaan Ilaahay ogolayn inaanan ku qabanin, indhahaani waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaanan ku daawanin, dhegahaani waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaanan dhegaysanin, carabkaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaanan ku hadlin. Warka soo macda? Haddii marka nicmadaasi Ilaahay indhaha wuxuu kuu siiyey inaad ku caasida buu kuu siiyey oo wuxuusan raalli ka ahayn inaad ku daawato. Maxaa yeelay labada indhood oo caalamka oo dhan aad ku daawanayso, wax yar oo saxar yara hadduu ku dhaco, eber waay, tabar malid, indhaha sam waay, wax yar hadday ku dhacaan, soo ma? Yaa ku siiyey marka? Ya Allah, soo ma? Maadaama Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahayba wuxuu kuu siiyey inaad ku caasido muu kuu siiyey? Maya. Marka inaad xibnahaagana Ilaahay aada ugu shukriso, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaad ku samayso, dhegahaaga wuxuu Ilaahay raalli yahay ku dhegaysato, indhahaaga waxaa Ilaahay raalli ka yahay inaad ku maqasho, ku fiiriso, carabkaaga wuxuu Ilaahay, lugahaaga waxa Ilaahay raalli ka yahay, gacmahaaga, inaad xibnahaagana Ilaahay ugu shukriso. Waxaan usoo noqonaynaa, haddaan Ilaahay ku mahadinay shukrigiisii ama mahadintiisii saddexda ah, markaan Ilaahay ku mahadinay, maxaan helaynaa haddana? Waxaan helaynaa laba arrimood. Kow, nicmada aan naga haysano. Soo nicmadaas ma haysanin? Nicmada haddaan Ilaahay ku mahadino, Ilaahay wuu noo ilaalinayaa, ayada nafteedaba noo waardiinaya, Ilaahay baa noo waardiinaya. Maxaa yeelay haddaad nicmada Ilaahay aada ugu shukri weyso, waa laga qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa fa ina almacaasi tuziilu nicam. Macsiyada ama dembiga iyo waxaa Ilaahay nicmadiisa haddaa Ilaahay ku shukri weyso, nicmada waa laga qaadayaa, ma istaahishida lagu leeyahay, waa laga qaadanaya. Midda labaad, markaan Ilaahay ku shukrino, Ilaahay wuu noo ziyaadinaya, soo ma? Ilaahay muxuu yidhi? Lain shakartum la aziidannakum. Haddaad igu shukrisaan oo aad igu mahadisaan oo qalbiga aad nicmo weyn aad haysataan aad dareentaan, carabkiina aad ku muujisaan, xibnihiina aad igu shukrisaan, anna waa idin ziyaadinayaa bu Ilahay. Nicmadii iyo nicmo ladinku daraya.
Nicmada la sheegayo intaan hadda annaga aan sheegayno, qofka aan lacag iyo waxba haysanin oo ilmo haysanin waxaan ka soo qaadaynaa. Haddaad nicmo kale Ilaahay kugu daro, caafimaad Ilaahay ku siiyey, awlaad Ilaahay ku siiyey, wax walba Ilaahay ku siiyey, soo nicmo maaha? Haddaad Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, Ilaahayna wuu ku siyaadinayaa. Markaan usoo noqono mawduuceena, waxa waaye ubadkeena waa nicmo Ilaahayna siiyo. Waa dad badan oo aan ubad haysanin baa jira oon waxba dhalin, soo ma jiraan? Ubadka ayaana siiyey? Allahana siiyey. Maxaa lanaga rabaa marka ubadkan? Waxaa lanaga rabaa horta inaan Ilaahay ku mahadino. Mahadintii saddexdii ahayd, maxaa laga wadaa mahadintii saddexdii ahayd? Inaan nicmo weyn ilmahana siiye, nicmo weyn inaan haysano. Kow, carabka aan ku mahadino Ilaahay ubadkaana siiye aan ku mahadino, xibnahana aan ku mahadino oo ubadkeeni inaan diinta ku barbaarino oo aan ku barbaarino oo diinta aan barno sida haddaba loogu dadaalayo. Marka ubadka fiiri, meesha ubadka aan lagu tarbiyeynin cuniga, haddaadan khayr iyo wanaag aadan ku tarbiyeynin oo hadhow markuu kugu weynaado ciqaabuu kugu noqonaya. Islaam baa waxay tiri cunigeeda oo aad u dhibay, waxay tiri: "Ilaahayow, maxabad wiiftaa ku dhacdo." Cunuga iyada dhashay waay, cid loo qabsanayo hala waaye, way waa ka hor imaaday, way nacday. Cunugaasi markuu yaraa haddii la toosin lahaa oo lagu dadaali lahaa, dhibkiisa loo sabri lahaa, ilmaha hadda waxyaabaha Qur-aanka iyo diinta iyo waxbarashada lagu dhib ayaga way dhibsanayaan, dhib weynba. Annaga waa soo marnay. Waa waalidka waxa waaye waa la dhibsanayaa. Waalidka markuu u sabro oo u dulqaato, cunugii uu usoo barbaaro, usoo ficnaado, hadda wuu anfacayaa. Laakiin haddii hadda dhibkiisa lagu sabri waayo oo wax la bari waayo, ilmahan dayacan oo banaanka yaala iyo kuwa mooryaanta, ilmahan dadka maalin walba mindiyaha dadka gelinaya, hooyooyin iyo aabbooyin baa dhalay, sooma? Guryahay ka soo baxeen, aas-aaskoodiyaa soo kharrimay. Geedka markuu yar yahay waa la abuuraa, dhinacyaha waxbaa laga mariyaa, isagoo inuu toos u baxaa la rabaa, sooma? Geedka markii la abuurayo dhinacyaha qoryaha laga dhisaa, waa la abuuraa, waxbaa waa saasuu ku baxaya. Laakiin markii geedka la abuuraayo isagoo saa u qalloocan, haddii uu faraha laga qaado oo saas uu ku baxo, qalloocnaantii lagu weynaana, soo maa? Geedkaas in la gooyo maahana dhib maahana dheef ma keenaayo. Ilmahana saas oo kale waayo. Haddii intay yar yihiin oo la totoosinin oo loo dulqaadanin oo la hagaajinin oo ilaa caqligooda uu ku kala baxayo loo sabrin oo aan la tababarin oo faraha laga qaado, hadhow waxa waaye cunugaasi adiga unbuu dhib kugu noqonaya. Nicmadii maxay isku bedelaysaa? Niqma, rafaad isku bedelaysaa. Nicmo Ilaahay ku sii baheed, nicmadii waxay isku bedeshay rafaad iyo cadaab. Oo inaad hooyadii inay tiraahdo: "Cunugaani ma Ilaahay idhaafi kan, meel daran ha ka dhacay, Ilaah idhaafi." Aabbihii uu leeyahay: "Kan maa baabuur dardaro uu dhinto." Maxaa keenay? Rafaadka ilmahaasi waalidka ay dhibaayaan. Dhibkaasi marka waxaa looga bixi karaa ilmaha intay yar yihiin ina waalidiinta iyo macalimiinta iyo laska kaashado oo lagu dadaalo, aan la dayacin ilmaha. Midda labaad, ilmaha nicmada Ilaahay loogu shukrinayo waxaa ka mid ah inay waalidiinta ubadkooda ay qudwo u noqdaan, dayasho inay u noqdaan. Cunugaaga inuu tooso ma rabtaa? Adiga toosnow. Haddaa adiga aadan salaad dukanayn, waalid haddaa tahay, cunuga salaad duka haddaa tiraahdo, anibaa isiraysaa kule, ayada ma tukanayside. Hadduusan arabka kaa dhihin, waa dareemayaa. Hadda waxa waaye adigana been ha sheegaysaa, hooyo been ha sheegin aa leedahay, aaba been ha sheegin, adigana been ha sheegaysaa. Beentii marka cunugii wuu baranaya, soo ma? Ficilkaaga iyo dhaqankaagu ilmaha fiirinaya. Wiilasha maarata aabbahooda iska dhigayaan, camaamad camaamaday qaadanayaan, koofi koofi qaadanaya, iska dhigayaan. Waalidka waxay yihiin bay gabadhan waa aragtay hooyadiisa u labisatay iyo sidii dadku aabbaha si loola dhaqmo. Hataa ciyaar ciyaarka markay samaynayaan, guri guriga samaynayaan, waxay fiirinayaan dadka waaweyn intay yar yihiin. Hayasina waa cashar, casharay qaadanayaan. Cashar fiican haddaad siisana, cashar fiican bay u noqonayaan. Cashar xun haddaad siisana, cashar xun u noqonaya. Cunugii hadhow markii dhibaatadiis aday kugu soo noqonaysa. Ilmaha hadda laga rafa dhib lagu qabo, dhibkaasi aas aas bay lahaayeen. Hadda ka hor qisa idin sheegay, laba qiso oo aada muhiim u ah. Nin baa hadda ka hor maxkamad inta la saaray oo tuugnimo maxkamad loo saaray baa waxaa lagu xukumay in gacanta laga gooyo. Marka gacanta laga gooyo, gacantaadii waa la goynaya, ilan gacanta la goynaya mataqaana waa midigtii oo dadka lagu salaamayo. Wuxuu yidhi: "Maadaama gacantayda la goynaayo, Intaan gacanta la iga goynin hooyaday hal ii keeno aan ku salaamo yiri. Kulle waa la goyn doonaay. Waa la keenay, hooyadiyaa loo keenay inuu salaamo. Markuu gacanta uu ku salaamay, inuu shumiyuu rabay, meesha shumiska laga rabay qaniinyuu dhabsii hooyadii. War ka fujiya, war ka fujiya, war ka fujiya. Waa la yaabay, maxaa dhacaali? Wuxuu yidhi, gacantayda maanta lama gooyeen buu yidhi. Maalintaa wax yar yar aan hooyaday ka xadi jiray haddaysan iga ilaalinin, maanta wax weyn baan xaday oo gacantay loo goynayaa. Maxaa ii sababay? Hooyaday ii sababtu yidhi. Marka inta aniga la ii goyn anna waa ka xanuujinaa yidhi. Marka fiiri, ilmaha markay been yar been sheegaan, been wax yar le waaye, ilmo yar le waaye, beentaasi hadhow waxay keenaysaa khatar. Cunuga wax xaday, wax yar wax xaday, waa u qalaysay, wax yar waa cunugayga waayaa tiri. Hadhow markuu wax weyn uu xado, dhibaatadeedii aduu kugu imaanaysa. Maamo markii ramadaanadii aan soo marnay, maamooyinka suuqleyda ka mid ah yaa cunugeeda Alhidaaya horteeda waa iyadoo tahajud lagu jiro meesha lagu toogtay, bararab way u imaatay. Intay saa u kor istaagtay, hooyo, wax badan baa waxaan kaaga digaaya inaad saa noqonayso, ay tiri. Meydkiisa la hadlaysaa. Ka waran haddii marka hore ilmaha lagu dadaali lahaa, meeshaas ma gaareen. Haddii ilmaha markii hore aan la dayacin, meeshaas ma gaareen. Kuwaan dayacan oo dadka dhibaayo oo dhan guryay ka soo baxeen, dad baa dhalay, dhulka kama soo bixin. Marka waxaa la rabaa waalidiinta ilmahooda inay u hagaagaan. Ma ayagaa dan ugu jirtaa, maslaxay ugu jirtaa. Hadday ilmahooda hagaagaan oo ahlu khayr noqdaanna, aakhiro jannay ku tegayaan. Hadday xumaadaanna, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkaaga waa la qoraya, adaa dhalay, adaa adduunyada keen, dhibkiisa adigana waad ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa in ilmaha loo noqdo qudwo. Taas waa mid. Waa midda kale, qisada labaad, oday baa waxaa jiray oo aad iyo aad u iska xanuunsaday, sariir buu saarnaa. Cunugiisa marka mar walba diin iyo aqoon iyo saas ma lahayn, laakiin waani iyo mar walba waa waaninaaye. Nalka maalintii maalin cad nal iska shidan yahay, khasaaro waayo, dami uu dhahay. Biyaha iska qulqulaayo dhulka xir ayuu dhahay. Intaasubuu ku celcelinaya. Cunugii wuu dhibsaday, wuu dhibsaday. Aabbaha mar walba nalkan dami ku leeyahay, biyahan xir ku leeyahay, wuu dhibsaday. Ilaahu mar uun meel uuna kuu dhaafi us dhahay. Asagoo sidii ah waxbarashadii u dhameeyey, meel baa waxaa la soo dhejiyey wax maamulo looga baahan yahay. Shirkad ayaa waxay u baahatay maamulo, dadkii maamuli lahaa ayaa imtixaan loo gelayaa. Waxa waaye in laga soo qayb galo. Warqadiisu iska geystay, dadkii hortiisay meeshii tageen shirkaddii, asaga gadaal buu ka imaaday. Markuu gadaal ka imaaday, wixii yara oo aabiis uu ku canaanan jiray waaba loogu talagalay shirkadda meesha oo la deganaa, nalalka bilaasha loo shiday, dadkaa la fiirinaya, biyahan waa layska furay, waa laga tegey, camera ku xiran. Marka meesha ninkii markuu soo galay, albaab xiran furun arkay, wuu xiray. Nal baa arkay, nalal shidan buu arkay, wuu damiyey. Waa bartay mogtahay abiya yar dhahay, nalkuu damiyey. Meel biyo iska qulqulayo arkay, biyuu xiray. Meesha soo u socday, meeshuu tegey. Marka imtixaankii markii la qaaday, asaga hal kelmadba lama weydiinin. Waxaa ku guulaystay hebel ayaa ku guulaystay, asagaa noqday. Marka wixii yaroo tacliintii iyo dhibkii hooyadiis aabihiisa baraaya oo wixii lagu tababaraayo uu asaga dhibsanayo, maanta inuu ku liibaanay oo macnaha waxay dhaheen, anaga qof maamulo ah mas-uulaan rabnay, macnaha dad oo warqado soo qaqaatay anaga ma rabnay dheheen. Qof mas-uuloo nalka dayacan daminaayo, biyaha dayacmaayo xiraaya, wixii hallaysan hallaynaya, maamulaha inta hagaajinaaya. Maamulaha intaas laga rabo soo maa, wixii oo hallaysan inuu toosiyo. Marka wuu farxay. Marka shaqadii asaga adaa ku guulaysataa layidhi, maamulaad shirkadii ka tahaa layidhi. Asagoo faraxsan buu aabihiis inuu u bishaareeyo rabay. Isagoo ordaay ordaay, markuu guriga tegayba, guriga hortiisu ambalaas taalu arkay. Maxay tahay yuri ambalaska? Aabbaha dhinteen, maba kusoo gaarin. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, ilmaha barashada iyo waxa lagu tarbiyeynayo ay dhibsanayaan, waxaa la yidhaahdaa qaacido waxaa jirta, altacliimu fi sigar, maxaa la yidhahdaa? Kannaqshi cala alxajar. Ilmaha yaraanta wixii lagu baro, dhagax wixii lagu qoro ma tirtirmaayaan. Marka ilmaha marka muhiim waaye, nicmo Ilaahayna siiyo waaye in aan ku dadaalno. Waxa waaye saddexda dhagax oo wax la saaro, dadka reer baadiyaha waxa waaye, xataa magaalada waa jirta, waxyaabaha wax lagu karsado saddex biroy leeyihiin, saddex dhagax. Dhagax Ubadku waayo dhagax, waalidku waayo dhagax kalena macalinka waayo. Saddexdaasi oo digsiga la saaro mid ka mid a haddii la bixiyo, digsigaas ma jiraaya? Oo dhacaya, soo maa? Saddexdaasi ma kala maarmaan: ubad dadaalaya, waalid u kaalmaynaya, macallin u kaalmaynaya. Saddexdaas markay iskaalmaystaan, ilmaha waxbay noqonayaan. Hadda annaga waxa waaye dadka wax bartay ilmahooda way imtixaamaan: maxaa lagu soo baray, kan muxuu yahay, su-aal bay weydiiyaan. Laakiin annaga waxaan ka fikirnaa un dugsiga aad, iskuulka aad, markii lasoo noqdana hunguri sii bas. Ma la fiirinaayo ilmaha say u socdaan iyo say u fiican yihiin, ma la fiirinaayo. Marka waxaa la rabaa in dib u fiirino ilmahaasi. Markay noo hagaagaan, annagana waxaan noqonaynaa ilmo wanaagsan oo annagana na anfaco, aakhirana na anfaco. Maxaa yeelay aakhiro cunugan Qur-aanka hadda noo akrinaayo, inta aan asaga abaalmarintiisa la gaarin, waalidkiisa taaj loo saaraya aakhiro. Taajka boqorada ayaa loo saaraya. Haddii cunugaasi sababtiisa waalidkii taaj loogu saaray, cunuga maxaad umalaynaysaa intee la geynaya? Meel weynaa la geynaya. Marka waxaa la rabaa inaan iskaga kaalmaysano ubadkeena. Waxa waaye nicmo Ilaahayna sii waaye, nicmada nicmo weyn inaan haysano, inaan Ilaahay ugu mahadino qalbigeena, nicmo weyn inaan haysano, inaan carabkeena ka muujino, nicmo weyn inaan haysanona, inaan ficilkeena iyo ilmaheena aan muujino waayo. Marka intaas ayaa maanta waxaan rabay inaan isxasuusino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii khayrka dhegaystay, kuna dhaqmay oo kuna camalfalay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan sii wadanaynaa xafladeenii. Waxaan siinayaa kelimad waalid ka mid a waalidiinta madrasada Marke.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin socodka xafladda. Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta.
Codka xeer kor noogu qaad.
Waxaan dhalay ninka Cabdiraxmaan gadaasheeda fadhiyay iyo nimanka halkan ka baxaya, Cabdullaahi iyo Cumar, aabahood baan ahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. U mahadcelinayaa khaasatan macallimiinta, maamulayaasha dugsiga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, macalin Cabdullaahi iyo macalin Cusmaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa culimmada iyo ciyaarta kasoo qayb gashay, gabdhaha, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa xaaskayga Felis Cabdi oo aad ugu dadaasha carruurta. Anuu waxaan iska ah kugujoog. Marka waxaa weeye gabadha xaaska ciyaarta ku dadaasho, Ilaahay khayr ha siiyo iyada dhammaanteed. Hooyooyinkana saasoo kale qiyaasaya inay yihiin. Kolley waxaa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u dadaalaan, ragga way ka dadaal badan yihiin, aad bay ugu dadaal badan yihiin. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, ilmaha adiga hooyo u ah, tarbiyadii iyo salaada ku wadaan waa fiican tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muscab Maxamed Maxamuud, falyatafadal mashkuuran, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiin, macallimiinta, waalidka iyo ardayda meesha imaadaybo. Ilaahi subxaana watacaala macallimiinteenna intii dhimatay oo annaga waxna soo bartay ama macallimiinteena wax soo bartay iyo inta hadda joogtaba, kuwii intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna oo hadda joogtana oo weli wax dadka sii baraysana sidoo kaleeta ayaga intay adduunka joogaan ha u gargaaro, aakhirana jannada firdows Allah ka waraabiyo. Intaan ma socon lahayn haddaysan macallimiin jiri lahayn, ma socon lahayn waalid ku qanacsan diintooda haddaysan jiri lahayn. Kolley aniga sidaas oo kaleeta waalidiinta waan ka mid ahay, laakiin hal baa ii muuqato, siduu hadda walaalkii u sheegay, hooyooyin baa meesha yimid, labadan adan basaa waalidiin ka imaaday, intaasoo carruur ana meesha way joogtaa. Marka meeshaas xoogaa xagga odayaasha inay ka dayac ka jiraa muuqato. Kolley hooyo waa macalinka koowaad iyo macalinka labaad iyo macalinka saddexaad, oo aabuhu kaalinta labaad buu soo gelayaa iyo macallimiinta haddayna ka horreynin. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaadana ha loo barakeeyo. Carruurtanada inaanu ku dadaalno baa muhiim ah, sida annagaba naloogu soo dadaalay markaan yaryarayn. Aqoonta keliyana ma aha, diinta waa iftiinka lagu galaayay aqoonta iyo maaragtay diinta, laakiin tan kaleeto maadigaana in iyada naftirkeeda lagu dadaalo si ay carruurtii u dhismaan dhinac kaste.
Marka carruurtana Allah noo barakeeyo dhammaanteen, waalidiinta, hooyooyinka especially, Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waad dhasheen, intaasaad calool ku wadeen, intaasaad korinayseen, intaasaad haddana taxfiidkii iyo qur-aankii iyo diintii iyo maadigii bay baraysaan. Marka Allah idin gargaaro. Carruurtana mar walba aabayaasha canaan baan aniga xaggooda u dirayaa inay ka qayb qaataan waxbarashada, ay u dadaalaan, inkastoo haddee ay ku maqan yihiin qaraabkii familka iyo guriga iyo nolosha ay ayaga naftirkooda ku maqan yihiin, ay qaraabayaan, laakiin xoogaa waa yaraa markii loo baahdo saan oo kaleeto inay imaadaan baa iska fiican. Marka Allah subxaana watacaala hana wada xifdiyo, carruurtana Allah noo xifdiyo. Qurbaan joognaayo, dee qurba joog baan hadda walaalka yiri, laakiin qurbiyaan joognaayo, guryahan naguma joogno. Qurbahaasna hala isku kaalmaysto, carruurtoodan ha loo dadaalo. Xoogaa waxba nooma diyaarsanayno, meesha waa iska imaanay, waana la kiciyey. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay kuwii waanada teeda fiican qaato oo haddana ku dhaqma Allaha naga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, ardayda waa dadaaleysaa, macalimiinta maasha Allah, ilmihiina kuwii na anfac Allah ka dhigo, macalimiintana aada loogu dadaashay. Ilaahay waxaa ugu baranay iyagana ajir iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo.
Geesinimo la barto, in la barto u baahan wey. Waxaan xasuustaa macalin hadda hore maamulna ahaan jiray, markii shaqada iyo madrasada la joogo waa geesi weeye, laakiin xafladaha marka laisugu imaado wuu jiray jiray. Marka maalin baa loo dhiibay khudbada marka masaajid, maadaama uu nin aqoon u ahaa, khudba loo dhiibay, waa neeftuur baa uga baxay. Marka geesinimo la barto wey hadalka dadka laga hadlayo. Intaas kaftanka iga dhan. Waxaan kelmad u dambaysiinayaa Macalin Ibraahim, fadlan kusoo kadib insha Allah waxaan bilaabaynaa qaybinta xafladaha, qaybinta shahaadooyinka bilaabaya insha Allah, kadibna isu saxina qur'aanka kusoo khatimina insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة الله والسلام على النبي المصطفى محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, ardayda maanta halkan u timid, waxa weye munaasabadda dham loo soo abaabulay ee qalin jebinaysa, ee farbarka ka qalin jebinaysa, waa bridgekii koowaad ayay ka gudbayaan oo ay masiiradoodii socodkoodii ay ka galayeen ayay ka gudbeen, waana meesha ugu dhibka badan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa macallinka ardayga ugu abaalka badan waa ardayga macallinka soo baray sida uu wax u akrin lahaa ama u qori lahaa. Maxaa yeelay wixii intaa ka dambeeyo waa ashal, way ka fududahay. Mar haddii wax akrinta lagu baray, wax qoridda lagu baray, aada wax qori karto oo wax akrin karto, jaahilnimadii waad ka baxday. Marka qof isriixi karaa tahay ama la riixi karo. Laakiin intaa wixii ka horeeyo waxay la mid tahay cunug fadhiya ee aan istaagayn. Marka markaad istaagto kadib waa socodku waa iska fudud yahay, laakiin markaad fadhido inaad istaagto, cunuga yarka ah waxa ugu horreeya la baro waa fadhiga, kadibna waa socodka. Inuu istaago ayuu isku dayaa, derbiyadu qabsadaa, kadibna markaa kadib uu dhaqaaqaa. Marka bridgeka ugu horreeyey ka gudbeen waa dadaal macallin waxa meeshaas ka muuqdo iyo dadaal waalidoo iskaashaday waaye. Waalidka hadduusan macallinka uusan kaashanin, macallin keligii wax ma qaban karo. Haddii waalidka uu macallinka hadduusan waalidka kaashanina, waalidka keligii wax ma qaban karo. Marka labadaas qofood oo isqabsatay ayay jiilkan yar ammaano u yihiin, ayaga ayaana halkaan ma hadda maanta aan taagannahay. Ilaahay ka sugo waxaan leenahay waalidiintana way mahadsan yihiin, macallimiintana way mahadsan yihiin. Waxaan mahad gooni u jeedinayaa maamulka idaarada, Macallin Cusmaan iyo Macallin Cabdullaahi, oo waxa weeyaan juhdi aysan u kala reebanin ardaydii geliyey, maantana isbeddel wanaagsan ay leedahay markaskii Abu Ayub, markaskii Alimaam Ashaatibi.
Markii aad muddo wax la soo qabsato, weli sida Imaam Shaatibi markaskeyna Allaha barakeeyo wuxuu u furan yahay 3 sano. 2020gii laga soo bilaabo bishii January ayaa la furay 2020. Marka 21kii iyo 22ga hadda aan ku jiro, intaa ayuu markaska uu furan yahay. Marka magaca hore ee magacii afkayga uu jecel yahay waa muddaas, ma garanaysaa, idaare ka soo ahayn, isagana Allaha barakeeyo. Waxaan jecelnahay marka munaasabadda maanta aan taagannahay waa munaasabad aada u qaaliya. Markii annaga waxa weeyaan dadka macallimiinta ayaa garan kara cunuga yarka ah. Ardayda qaarkood oo meesha ka muuqato waa arday aad aad u yara wey, oo taqriiban da-dooda aan isleeya ama waa 5 sano haddaysan kasii yarayn. Marka cunuga inaad maanta akhris barto oo yacni meeshan hadda uu taagan la soo gaarsiiyo oo arday kitaabkiisa la tacaamuli karo ou noqdo, waa juhdi macallin geestay weeye. Marka waxa weeye macallimiinta sidaa daraaddeed dadaalkii ay qabteen in looga mahadceliyo, ama waalidkana ay gartaan, mahaddeedina ay la yimaadaan. Macallimiintu annaga markaa macallimiin nahay, saddex qofood baa la yidhi Qur-aanka saddex qofood buu u baahan yahay baa layidhi. Kow waxa weeye waa hooyo qalqaalisa ah, waalidkii wax walba ka bilowdaa. Macallinka dadaalkiisa haddaana madaxa loo salaaxin xoogaa waxa weeye waxaad ku dadaasho marka waa mahadsanta lagu yidhaahdo waa tiiro dheer baa kusii dhifanaysaa, laakiin adigoo dadaalaya haddii lagu garan waayo way ku xanuunjinaysaa. Qof walba wuxuu jecel yahay dadaalka uu qabanayo waa mahadsanta in la yidhahdo. Marka sidaa daraaddeed waalidka hooyo qalqaalisa ah bay Soomaalida ka bilaabeen, hooyo qalqaalisa ah Qur-aanka. Laba waxa weeye waa macallin qaaliya. Macallin wuxuu qabanaya aqoonteeda u leh, wuxuu qabanaya aqoonteeda leh. Qodobka saddexaad waxa weeye waa cunug qaylo dheer bay yidhaahdeen. Marka hadday is helaan sida waalidka uu jecel yahay ama qalbigiisa ka muuqato ama diinta Ilaahay ay ka taagan tahay, badana carruurtay kusoo baxdaa. Oo cunuga hadduu waalidkii waalid diin jecel uu yahay, dadaal badan uu yahay, Ilaahay kuma hungeynayo waxaa dhashay oo Ilaahay waa kuu barakaynaya. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan, soo ma? Marka sidaa daraaddeed Ilaahay ma dayacayo dadaalkaaga, waa muuqanayaa haddii adiga aad tahay qof qalbiga ayuu Rabbi daalacdaaya, qalbi weyn u haaya diinta Rabbi, lana jecel ubadkiisa inuu hadaf weyn ka gaarsiiyo diintan, Ilaahay meel isku ku dhigi maayo. Saddexdaas qofood marka muhiim waaye, saddexdaas ama saddexdaas sifo muhiim bay u tahay shaqadan lagu jiro. Marka way mahadsan yihiin waalidiinta guud ahaan, ardayda sidaas oo kale dadaalka. Ayagu waa iska carruur weye, waa iska cayaarayaan hadda, laakiin maalin bay garan doonaan dikriyaad loo aruuriyey weye waxa shahaadada loo siinayo. Shahaadada waa tan koobaad ay qaadanayaan, tan labaadna waa taxfiidka markay ka baxayaan. Marka labadaas shahaadaba muhiim bay u tahay. Marka waa dadaaladaas kala duwan waxa weeyaan la muujiyey, waa dadaal bilow ah, dhammaadkiisuna waxay u baahan tahay sida laysku garab qabsado ayay ku xiran tahay. Marka waalidka iyo macallinka ha isgarab istaageen, ardayga ha laysla ilaaliyo. Ubadka waxa la haayo, hanti waxa la haayo ubadka ugu weyn, wax ka qaalisan oo hadda la maal gashanaya ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed waxaa idiin keenay waaye sida ay hore uu sheegay Abu Muscab, wuxuu yidhi waxaa xoogaa markaan fiiriyey hooyooyinkiiba markii laysku yeeray wada jooga, laakiin odayaashii lama hayo. Marka odayaashu waxaan leeyahay saan bay nooga dhuumin jireen weligood. Marka waana loo cudur daarayaa, howlo kale waaweyn bay ku jiraan, qaarkood safaray ku maqan yihiin, qaarkood waxa weeye shaqooyinkii bay jiraan, shaqo adag bay ku jiraan oo hadday ayaga laftooda, laakiin maalintan oo kale munaasabadda ah muhiim waaye inay ay yimaadaan. Khaasatan waxaan leeyahay macallimiinta Qur-aanka markaan nahay, waxaa laga yaabaa inaan tabasho qabno. Tabashadan qabnona waxay tahay markii la yidhaahdo waalidka iskuulkaa la ysaga gacanhaatinaya oo maanta iskuulkaa la yska rabaa hooyo ama aab, qof walba intuu isxilqaami karo uu isxilqaamaya. Laakiin markii la yidhaahdo madrasada la iska rabaa, waxaa laga yaabaa inay Horta waa yacni inta joogto waa soo dadaaleen, mar walbana sidaan oo laysku yeero waa loo helaa, laakiin waxaa nagu badan xoogaa inaan la qabsanin weli. Waa laysku yeerayaa, madrasada layska rabaa. Marka qodobkaas aad buu muhiim u yahay waalidka, waana dadaalkiisana waad haysaan, qalbigana waa idinkaga jiraa, diinta rabbina waa nagu weyn tahay. Marka qodobkaas haddii la isaga yeero in cunugan yarka ee maanta qalin jibinaya, in isaga laftiisa wuxuu ka qalin jibinaya ee kalaamka rabbi ah inaad tustaa lagaa rabaa, oo waxa weeyaan markuu shahaadada qaato aad gabankiisii yaraa ee meeshaan la gelin jiray aad u surto, kadibna markuu inta ka baxo aad nanac uga sii gado dukaanka, aad tidhahda hooyo waa dadaashay. Isagana muxuu dareemi karaa maalinta? Wax weyn buu dareemi karaa. Biri isagoo faraxsan buu dugsiga soo aadaya. Marka qur'aankii aan rabno carruurtii inay ayagoo jecel ay bartaan, waalidkii inuu qayb ka qaato, qayb ka qayb qaadashada jacaylka qur-aanka rabbi la jeclaysiinayo weeye. Waad arkayseen anaashiiday akrinayeen, waad arkayseen ardaygii halkaas soo istaagay tafsiirka dardarayay. Ardaygaas xusid bay mudan tahay. Markaaskana waxa weye waa uu caleema saari doonaa. Tartan buu galay, number 2 buu soo galay, aad buu u dadaalay ardaygii akrinayay Cama, suuratu Cama akrinayay, Cabdixafiid. Marka waa qadarin gooniya oo markaas u diyaariyana way jirtaa. Waxa weeye halkaana qadarin weyn buu ka soo qaatay. Marka taasna waxay caddaynaysaa yacni tafsiirka cunuga uu akrinayay da'diisuna intaa ay leegtahay, aadna uu aadkaasna uu u yaryahay, iyo ardaydan shahaadada la guddoonsiinayo iyo waxyaabahan kala duwan ee ay ka baranayaan markaski waa jeclaysiin la jeclaysiinaya diinta rabbi waa. Marka ardayga waxaa la rabaa isagoo jecel ku qalbi wanaagsan inuu soo aado, oo waxa weeyaan ayar ayar baa waxaa la leeyahay macallimiinta ha u bedelaan dhaqankii, carruurtii yaan la dilin. Waxa weeye qur-aankii ay waxaan rabnaa inay yani safar dheer baa looga yimid, dadka qaarkood dibaday ka soo laabteen, halkan diin daraaddeed bay u yimideen. Marka cunugii iyo qur-aankii ha laysku dhaweeyo. Fikirkaas waa fikir aad iyo aad muhiim u ah. Intii unbay ka qayb qaadanaysaa oo shahaadadan la siinaya ardayga. Waxa weeyaan waxyaabahan kala duwan ee qur-aankii iyo macnihiisi cunugii ha fahma la leeyahay oo ha barta la leeyahay. Ardayda taxfiidka ahayd inay baranayaan sidoo kale qur-aankii iyo tafsiirkiisa la barayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay jeclaysiinta kitaabka rabbi, cunugii iyo kitaabka rabbi oo laysku dhaweynaa. Marka waalidkiina ha ka qayb qaato. Ardayda markuu qur-aankii uu imtixaan iyo laga qaaday, imtixaan galay ama natiijo fiican uu keenay, inaad tidhahdo waa dadaasha hooyo, aadan ugu simina dukaanka eegeysa, aad tidhahdo waa hadiyadaadii oo wax usoo qaado. Marka asaga laftiisa markaa wuxuu dareemaya wax weyn inuu qabto uu dareemaya. Sidaa makaska aan ugu jecelnahay inuu makas fiican la yimaado markuu iskuulka aadayo ama galaaska uu gudbayo, sidaasoo kalena qur-aankii aan waxa weeye waa dhaxalka ugu weynan haysano weeye, waa rabbi xirigiisii uu noo soo taagay, qofkii qabsadaana uusan dhumaynin. Marka haddii aad diin barto oo sidaas aad cunugaaga adduunya uga tagto, qofka markuu dhinto geeridiisa gadaasheeda waxaa anfacayana waxaa ka mid a waladun saalixun yadcuu lah, waa cunug ou dhalay oo adduunya uga tegey ou tarbiyaystay ee usoo duceynaya aakhira markuu tagay gadaashiisa usoo duceynaya. Marka dhaxalka ugu weyn aad ka tegayso waa ubadkaaga. Waxa ugu weyn ee ubadkaa aad uga tagtay oo dhaxal siisayna waa kitaabka rabbi. Marka macallimiinta halkaas bay taagan yihiin, booskaasay taagan yihiin, dadka halkaa u taagane waxa weeye kitaabka rabbi inay dadka baraan u taagan weeye, habeen iyo maalinna usoo dhafraya. Marka ayagana waxa weeyaan gacan gooniya ay u baahan yihiin, ardaygiina kitaabkii rabbi iyo jeclaysiintiisa ayuu u baahan yahay. Marka waalidiinta aad bay u mahadsan yihiin. Maanta munaasabadan aan kasoo qayb galnay oo aan maanta aan u taagannahay waa munaasabad annaga dhinacaynana way ka weyn tahay, ardayga la siinayana way ku weyn tahay, waalidkana sidaas oo kale inay ku weynaato uu garto ardayga meesha uu ka baxayo ee biriijka ah ee maanta uu dhaafayo ah inuu xadaanadii ama qaybta hoose uu ka gudbiyay asaasiyaadka ahayd. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad qalbigiina aad dhisteen, waana naga farxiseen, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Marka macalin Cabdullahi ayaan ku celinaya.
Khayr Allah ku siiyo. Wixii la dhihi lahaa oo dhan adii macalin adii Sheekh Jacfar aa xusteen. Intaa ka sokota kadib waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta qalin jebinaysa waalidkooda kow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalinkii kow alifka u bilaabay qalinka sida loo qabsada iyo sadarka sida loo raaciyo baray baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalinkii u dhammaystiray Ee maanta soo gaarsiiyey heerka ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa macallinkii usii kabay ee Qur-aanka u bilaabay, uu jooga asagana, khayr la siiyo. Intaa ka sokow, intaa kadib, kelimada ugu dambeysa macalin Sunna kusoo celinaya, saa noo furay, noo xiro, kadib qaybinta insha Allah bilaabeynaa.
Sida wanaagsan oo quruxda badan oo barnaamijka noo daadiyey, oo sida qurxan oo wanaagsan oo barnaamijka noo daadiyey, marlamaad mahadsan Cabdullaahi. ثانيا waxaa mahadsan waalidiinta sharafta leh oo qiimaha leh oo maaragtay dugsiga lafdhabar u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaynaa dowlaha, insha Allah tacaala, Allah idin barakeeyo. Waqtigiina qaaliga ah oo noo soo hortayna marka horaan ku daray, mar labaad kusii daraya, miisaanka raba adii saaro. Walaalaha soo xaadiray oo Sharmaarkii walaalkii ka mid yahay, Allah barakeeyo. Inaan sii dhadheeray ma doonayo, waqti gaaban haysanaa, in badanna meesha waan joogno, waa isla qaadanay. Marka insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa xafladda xafladda kusii xigtaa une in Ilaahay saan si ka wanaagsan oo saan si ka qurux badan oo saan lamida ay Ilaah noo gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala aada u mahadsantihiin. Xaqiiqatan maanta waa la taabtay barnaamijka iyo mawduuca iyo hadafka laga lahaa, waxaas oo dhan maanta walaalkii macalimiin wuu taabayey, Sheekh Jacfar wuu taabayey, walaalay Sharmarka iyo kii kale waa taabteen asigana. Wax cusub ma jiraan, waxaa un meeshana kasii wadno dadaalkii, isku xirnaantii iyo dabaguuriga macalinka, ardayga iyo dugsiga isku xirnaadaan waa muhiim insha Allahu tacaala. Warka sii dheereemaayo, waxaan ku wareejinayaa walaalkay Macalin Cabdullaahi ayaan ku wareejinaya. Jazaakum jazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maantay waxaan isugu nimaadnay inaan ka qayb galno oon u mahad celinno oon shahaadasiino ardaydii ka qalin jebisay fasalka farbarka, kuwaasoo soo dhiganayay muddo dhan 9 bilood. Ardaydaasoo si guul leh uga baxay alqiraa'a walkitaaba. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafteeda kasoo qaybgalay xafladda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafka, culummada noo imaatay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii soo bartay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo idaarada markaska. Magacaygu waa Cabdullaahi Cusmaan Cabdi Macalin Cabdullaahi. Waxaan ahay maamulaha markaska Imaamu Shaatibi liliqraa'i wadiraasaat alcilmiya. Markasku wuxuu leeyahay galaas farbar, galaasyo taxfiid iyo galaasyo xanaano, intaba wuu leeyahay. Carruurta yararka ah ee alifleyda ah ee hadda loo bilaabayo qalinka iyo buugga, ardaydii dhex gashay hingaada ee yeeriska iyo kicinta gaartay, ardayda Qur-aanka dhex gashay iyo ardayda Qur-aanka dhamaystay. Waxaan qabanaa ardayda da-dooda dhan tahay 4 jir ilaa 5 sano jir. Intaas ayaa maanta kusoo koobaya kelimadeyda oo furitaanka xalfadda maanta oon ballansanayn ee noo bishaan Ramadaan.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاضا علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاضا علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، أسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، أسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Waxaa noo soo khatimaya, kusoo gabagabeynaa xafladeena Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo aqrin doona Aalib Suhayb Cabdimajiid Axmed. Falyatafadal anta mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo. Intaas ayay nagu dhantay xafladeenii maantay. Ilaahay ha barakeeyo ardayda maanta dhamaysay tababarka ee qalinjibinaysa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.